Odaygii markuu maqlayba kelimad baa si gaar usoo jiidatay. Kelimaddu maxay tahay markaa? Wuxuu yidhi 1 milyan oo liiro. 2001dii wuu fekeray marka, wuxuu yidhi yaahe, 1 milyan oo liiro, okay. Waxaa samaysaa haddii eebba idankeeda leeyahay, waa soo fikeraynaa, waa soo fikeraynaa, diyaar, garabka Allah galo, hoteelka degantahay sooba. Kulanti habboona khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh ee kanaalkan ku xidhan, meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo wiilkiina yara ee Haliibaan Xirsi. Qisadeena xilligan, saaxiibayaal, waxay soo bilaabanaysaa sanadkii 2001dii. Waxaynu joognaa magaalada Dimashaq, caasimadda waddanka Syria. Laakiin saaxiibayaal, intaynaan horey usii socon, muuqaalka like-ta saara, sidoo kalena janaalka kusoo biira oo subscribe-ta dhac ku siista, ka mid noqo in ka badan 11,000 oo walaalo wanaagsan oo halkan ku midoobay ah. Intaa kadib saaxiibayaal, qisadeennu sidaan hore usoo sheegay waxay soo bilaabanaysaa 2001dii. Waxaynu joognaa magaalada Dimashaq, caasimadda waddanka Syria. Haddaba xilligaasi Dimashaq waxaa ku noolaan jirtay gabar yar oo lagu magacaabo Hudda. Hudda waxay kasoo jeeday family sabool ah. Family weliba saboolnimada de magaca waa la wadaagaa, laakiin xadka saboolnimada ka hooseeya. Aabe bilaa camal ah oon waxba gacan ku haynin, walaalo ama wiilal odagaas uu dhalay oo gabdhaha walaalaheeda oo aan waxba dhaamin, hooyo iska maskiin oo guri joog ah, guri qaraafa oo aan waxba oolin, reer yacni tabcaana bay kasoo jeeday gabadhaasi. Xilligaa hudheel bay ka shaqaynaysa Hudda. Qisadeedu ay soo bilaabanaysa 2001dii. Haddaba hudheelka ay ka shaqaynaysay markaa qaybta nadaafadda bay joogtay. Qaybta nadaafaddana waad garanaysaayo de waa meelaha ugu xun ee lagu bahdilo dadka. Maamulkii hoteelka baa si wuxuu kula dhaqmaya xaqiirnimo iyo wasqaannimo ku jirto. Qolyihii kale maxaamiisha ahaa, qof waliba il aan barakaysnayn ba kugu soo eegaya. Adugu dee qofkii hodheel kasoo shaqeeyan baa garanayo nadaafad ka shaqeeyey. Weliba inan yaroo dee 20-ka sano ka yarina markaa dee kuma sii jirtoba oo wejigeeda iyo soo jiidasho yar leh, cid kastaa dulaysanaysa. Haddaba mushahar yaroo basiida bay halkaa ka qaadanaysay Hudda. Shaqadeeda 6da aroornimo ayay bilaabataa, laakiin ma jirto saacad cayiman oo ay soo dhammaato. Mararka qaar waxay kasoo dhammaanaysaa 5ta galabnimo, mararka qaar 6da maqribnimo, mararka qaar 1da, 7da fiidnimo, mararka qaar marbasi choice ma leh. Yani qofku hadduu baahan yahay ama uu iska maskiin yahay, choice ma leh. Qolyaha shaqadaas leh ee managerka ka ama mulkiilayaasha ka ah baa meesha maamula. Haddaba si kastoy duruufta ugu dhex jirtay oo faamilkeeduna tabcaanka ahaa, shaqadan adag ee rafaadkan ay uga shaqaynaysay Hudda, haddana waxay ahayd dhinaca kale gabar aad u qurux badan, muuqaalkeedu yahay dee mid soo jiidasho leh, ka qidcatul qamar, yacni sida dayaxa qayb laga soo jaray, sida dayaxa nuuraay darmaan qurux lagu mariimaay soo maahayn. Gabar aad u qurux badan bahayd, laakiin xoogaa yaroo naashnaashun baa ka dhimanay. Dee quruxdu moogta marka qaar dee way aasmaysaayo, dhiiqadaas unbaa dusha ka marasa moogtahay. Marka xoogaa yar dee ajuukeyna midab fakeyn maa loola jiray. Almuhim, maalin maalmaha ka mid ah gabadha marka hodheelada iyo qolalka hodheelka iyo qasabadaha iyo bilicda guud ee hotel waxay o dhan bay ka shaqaysaa. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo shaqadeedii maalinlaha ku jirta oo hoteelkii fiiqaysa oo marba meel u ordaysa, waxaa la hadlay nin qaybta kafateeriga fadhiyey oo luguhu isku dul saarnaayeen oo casiirkiisa uu hor yaallay oo iska cabayo, dee iska bashaalayay. "Salaamu calaykum walaal, waxaan doonayaa," buu yidhi, "cafwan, arrin baan rabaa inaan ku weydiiyey, ma kula hadli karaa?" Waxay tiri, "Haa, wax shaqada ku saabsan haddii aad igala hadlaysi, tafadal. Haddii umuuro kale iyo wax kale yihiinna dee mar kale walaal qaale." "May," buu yidhi, "walaal raalli ah, horta marka hore ma aha wax shaqada ku saabsan waxaan doonaya inaan kaala hadlo, laakiin waqti badan ma kaa qaadanayo, iga raalli noqo, arrin muhiima ayaan rabaa inaan kuu sheego, 5 daqiiqo oo kaliya waqtigaa ka mid inaad siisid baan u baahanahay." "Bal waayahay," bay tiri, "tafadal, haddii waxaagu ay 5 daqiiqo ku kooban yihiin, shanta daqiiqaaba dee igu yar adagoo meesha ma taagnaan karayo qoladan kormeerka iyo caynka." "Waayahay," buu yidhi, "walaal qaali." Horta wuxuu yidhi, "Anigu hodheelkan muddo 2 toddobaadaan deganahay," buu yidhi, "waxaan ka mid ahay macaamiisha, laakiin labada toddobaad," wuxuu yidhi, "dee sidaa unbaan kuu eegayey," buu yidhi, "maba aan kaa jeesanba, walaa habeen walaa maalinba, dhegii qadaad baan kaa fiirinayey, crush baan kugu noqday, waan kaa helay. Si qaldan hay fahmin, aniga ujeedkaygu waxa weeye waa shariif, qasdu shariif baan leeyahay.
Waxaan doonayaa calaa sunnatillaahi wa rasuulihi inaan kusoo doonto oo ma garanaysaa ay kuusoo geed fadhiisto oo sidii dhaqankuba ahaan jiray aabbaha inaan kaa soo doonto. Bal arrintaa ka waran. De waxay tiri, horta walaal qaali, laba qodobba waa yaro qalad. Lambar kow, dee goobtan waa goob shaqo, horta waxaa meel looga hadlo maba ahaba majaalka caynkaaya. Tan labaad, dee waan ku soo doonanayaa, baddaas waxaa la galaa markaad qofka si fiican isku garanaysaan oo qofkaad garanaysid oo aad wada hadashaan, soo maha? Marka inaad dee adoo laamigaa taagan ama aanad ku garanay, salaamu calaykum walaal, waan ku soo doonanayaa, dee iskuma xigaanba, shaqayo shuqul iskuma laha. Marka iga raali noqo, cafwal maybe waa la isdejiyey, shaydaanka iska naar, wuxuu waa caadi, weligeed baa las oran jiray, aabbaha baa raba inaan kaa soo, I'm sorry bay tiri, hadda shaqaan ku jira. Waayahay, wuxuu yidhi, shaqadaad soo dhammayso, hadhowdii markaad shaqada ka soo rawaxdid halkan baan kuu fadhiyaa, soo maro 5ta galabnimo iyo wixii ka dambeeya. Markaad shaqada kasoo rawaxdid diyaar baan ku ahay, markaasoo ma wada hadli kar. Nacam bay tiri, haa, waa markaa bal waa eegayaa, inkastoo mawduucaagu yaab ugu yahayba mid la yaab leh. Okay buu yidhi, ma lahan wax la yaab leh ma jiraan, hawshaada dhammayso, waan ku sugaya halkan igu soo mar hadhowdi. Waayahay bay tiri. Shaqadeedii bay dhammaysatay dabcan oo ku jirtay maalintaa oo dhan oo la halgamaysay oo nadaafad mar xaggan hagaaji mar qolkan. Hadhowdii ayadoo daalan markaa 5tii galabnimo iyo wax la jiro rawaxaada bay soo baxday. Masaalkiibuu fadhiyaaba, gacantuu hatay, wuxuu yidhi, halkaa horteedaa soo fadhiista buu yidhi. Walaal qaali, horta wuxuu yidhi, sidaan kuu sheegayba waxaan doonayaa inaan si sharaf leh kuu soo doonto, faamilkaa kaa soo doonto. Waxay tiri, waa arrin wanaagsan, laakiin horta marka hore dee adigu maxaad ahayd? Isku kay sheeg dee, qof aanan garanaynin waan ku soo doonanaya maxay tahay? Maya buu yidhi, okay, magac laga maskiin maa horta magacayga wuxuu yidhi, aniga waxaa lagu magacaabaa buu yidhi Naajix. Waxaan ka soo jeedaa buu yidhi waddanka Lubnaan. Waxaan ahay nin taajir oo Ilaahay wax siiyey oo ganacsada weyn ah. Halkan waxaan u imid buu yidhi shaqo, howlo shaqo baan 2 weeks baan joogay hadda iminka. Haddana dhowaanahan waan noqonayaayo waddamada kale Khaliijka baan kusii jeedaa. Marka waxaan doonayaa dee inan tahayro quruxda badan oo iyaduna duruufta isaga jirta, dee adna aad ka heshay baanu siri, bal waxoogaa wax isku wada hadlay bal ka waran haddii aan kusoo doonto intaanan bixino. Waxay tiri, horta soo dhawoobi tiri walaal qaali, hadalkaagu ma xuma, laakiin waxay tiri annagu si fiican iskuma naqaano kow. Tan labaad waxay tiri waxaa mustaxiil ah oo weliba saabicul mustaxiilaad ah aabbahay inuu ogolaado inuu ugu daro nin ajnabi ah, nin yacni aan ka soo jeedin waddanka Suuriya, gaar ahaan qaraabada aan ahayn. Meeshan asal ahaan waxaa laisku guriyaa gabdhaha wiilasha abtigood dhaleen ama eedeg wiilashay dhashay ama waxaabaa gabdhaha loo guuriyaa, dhaqankaasaynu leenahay. Marka qof qariiba oo inaan garanayn oo haddana waddan kale kasoo jeeda aabbahay ma ogolaanaya. De wuxuu yidhi aabbaha waxay lagu gaaro waa meeshooda ogolaashihiisii waxay, bal adigu horta see u arkaysaa buu yidhi, anigu nin dhallinyaraa baan ahay, nin taajira baan ahay ladan, bal adigu ma igu qanacsantay? Iska daa aabbahay, waxaas si kalean u xallin doonaa. Waxay tiri haa, anigu waxba kama qabo oo ceeb hadda kaagama jeedo, qof iska normal baa tahay oo okay ah. Marka laakiin aabbahay baa dee checkpointi ah, dhib ma lahan buu yidhi. Waxaan rabaa buu yidhi, horta hadda safar baan ahay. Waxaan tegayaa waddanka isku taga Imaaraadka Carabta, muddo bila ayaan maqnaanayaa oo meelaha soo joogaya. Marka bil kadib baan halkan kusoo noqonaya Dimashaq, markaa baynu si fiican isku wareysan doonaa. Ka warran buu, su-aal baan ku weydiinaya, telefoon ma leedahay? Waan kasoo wada hadal. Maybe tiran wax telefoon ma isticmaalo, telefoon ma lihi. Okay buu, ka warran buu yidhi, haddaan telefoon kuu keeno anigu aan kuusoo iibiyo oo sim card kuusoo geliyo oo halkaan kasoo wada hadalno muddada aan maqanahay Dimashq iyo aan jiro Imaaraadka iyo meelaha. Maybe tiri walaal qaali, telefoon lama ogola, aabahayna ma ogola, walaalahayna ima ogola, aniga gabadh muxaafida baan ahay, waa la ilaaliyaa. Marka laakiin markaad soo noqotid halkan baan ku joogaa, meesha tan hotelkan baad igu arkaysaa, shaqadaydan baan ku jira anigu. Waayahay buu yidhi, markaan soo noqdaa inoo ballan. Ninkii wuu baxay. Markaa wuxuu tegay dee Imaaraadka, shaqadiisiiba soo dhamaystay, bil kadib soo noqday. Gabadhii bil kadib la kulmay. Markaa wuxuu yidhi, walaal qaali, de waa ikan oo waxaan rabaa buu yidhi hawshii inaan galno. Marka faamilkaagii baan rabaa inaan la kulmo. Waxay tiri okay, waxaan bal fiirinaya inuu aabbahay ogolaanayo, yacni ma hubo oo inta badan ma ogolaado, mana yeeli doono dabcan, laakiin bal hooyaan la hadlaya, hooyaan arrinta u sheegaya, waan eegaya. Gabadha way baxday, ninkan hotelka buu degan yahay dabcan, maalintii baa la iswaraystaa, habeenkiina xaggaa bay jirtaa. Gabadha way baxday. Marka hooyadeed buu tagtay, waxay tiri hooyo, arrin baa jirta, arrin baan rabaa inaan kula wadaago. Hablaha dee markay soo bandhigayaan ama nin uu soo doonto ama arrin, hooyadaa lasii maraa, dee ayadaa saaxiib inta badan laleeyahay, odayga inta badan waa laga gambanayaayo.
Oday laga gambaday, laga baqay, gabdhaha way ka baqaan inaad noqotidna waa laga fiican yahay. Gabdhahaaga saaxiib la noqo, isqamaajuurintan iyo waxaan jooji xabiibi, caadi iska dhig bara. Almuhim, anuu oday haddaan noqdo dee sidaa baan yeeli insha Allah, gabdhahayga saaxiib baan la noqonaya haddii Alla yidhaahdo. Hooyadii bay la hadashay, waxay tiri: "Hooyo, arrin baa jirta, nin baynu isbarannay, nin wanaagsan, ladan, waddanka Lubnaan ka soo jeeda. Wuxuu yidhi waan kusoo doonanayaa, marka arrintaa ka waran?" Waxay tiri: "Horta waa arrin wanaagsan," bay tiri, "nin ladan oo noloshaada ka fargarayn kara inuu yahay, laakiin aabbaha waad og tahay oo dabeecadiisa ma ogolaanayo. Aabbaha way adag tahay inuu kuu ogolaado ku siiyo nin ajnabi ah, laakiin si kastoo ahaataba bal waxay Ilaahay ka dhiga noqonaysaa, waan eegi doonaa." Ninkii bay jawaabtii kusoo celisay. Marka gabadha waxay tiri: "Waa mustaxiil horta aabbahay inuu ku ogolaado oo uu igu kaadaro, laakiin hooyaday iyo aniga shakhsiyaddayda waxba kama qabo." Waayahay buu yidhi, laakiin waxay tiri: "Hal qodob baan kuu sheegayaa," bay tiri. "Aabbahay waxaan kuu sheegayaa weak pointigiisa ama nuqdata dacfigiisa kuu sheegay, meeshuu ka jilicsan yahay." Waxay tiri: "Aabbahay waa xub alfuluus weeye, cabd alfuluus wa dirham wa dinaar weeye, lacagta ayaa maamusha," bay tiri. "Haddaad lacag u dhiibtid aabbahay, dee inuu kuu sujuudaaba ka dhowba, nin caadi ah ma aha, xagga lacagta wuu ku waalan yahay, dabcan ugu baahan yahay, busaarad ba ku jira. Marka haddii aad xaggaa ka soo martid, laga yaaba inuu xoogaa maskaxdiisa uu islaba rogo." Dee meeshii Sooraan alay raxma uu yidhi: "Markii wax lagu dhiibaad wax garataa, markii wax lagu dhiibo wax gartaa odagani, markii wax loo dhiibo yuu wax gartaa." Marka laga yaabay xagga lacagta haddii aad ka soo gashay jaanibkaas inuu xoogaa maskaxdiisa, laakiin asal ahaan iyo caadooyinkii waxa taqaaliiddu way adag tahay. Dhib ma lahan buu yidhi, hadduuba lacag ogolaanay wuu fiican yahay. Waxaa samaysaa, reerkan soo booqanaya, waan idin imanayaa, sii wargeli hooyo iyo dadku sii sheeg, waan imanayaa. Xilli salaadii gabadhii dabcan waajibkeedii gudatay, faamilkii bay wargelisay, hooyadii bay umuurtii u sheegtay, odaygiina waa loo sii sheegay. Wax hordhacaya wax faahfaahina lama siinin, laakiin waxaa la yidhi nin baa kuu soo socdo oo arrimo kaala hadlayo, khalaas. Xilli salaadii maqrib kadib ayuu isku soo beegay ninkii odayga ahaa ee Naajix ahaa booqashadiisii reerka. Albaabkii soo garaacay oo laga furay oo asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu, ayuha qaraabo, iska warramo, fiicantii? Waan fiicannahay. Wuxuu yidhi: "Horta arrin baan idkugu imi." Arrintaasina wuxuu yidhi arrin ceeba ama arrin hadda bilaabanayso uguba toona maaha, waa arrin jiri jirta oo min sabaan oo ilaa Nebi Aadan iyo kasii horey caynkaayo. Wuxuu yidhi: "Gabadhiinaa yar ee ka shaqaysa hudheelka ee lagu magacaabo Hudda baanu kor iska aragnay. Haddee si qaldan hanoo fahminin, annaga waxba nima dhexmarin, isbarasho kale iyo hawl kale ma jirto. Gabadhaasaan hoteelka ku arkay, kadibna waxaan go'aansaday gabadhaas inaan guursado. Anigana haddaan isku kin sheego, waxaan kasoo jeedaa qoys magac dheer leh waddanka Libnaan, magaalada Bayruut, ganacsata ah, Ilaahay wax siiyey. Sidoo kalena maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, dad wanaagsan ah. Marka waxaan rabaa buu yidhi gabadhaas si sharaf leh inaad igula xidhiidaan oo siisaan." Odaygiibaa sidaa u eegay, marka intuu laba indhoodoo galka ka baxsan ku eegay buu yidhi: "Waryaahe, horta martibaad noo tahay, waad noo timi, gurigeenna ayaad marti ku tahay, laakiin," wuxuu yidhi, "umuurtan aad ka hadlaysaa umuur soconaysa maaha. Gabadhanada waa mustaxiil nin ajnabi inaynu siino, annagu ajnabi ma guursano, mana gabdhana uma guurino. Laakiin inaad nin Carbeed tahay oo sharaf loo Lubnaan ka soo jeedo, okay, waan soo dhaweynaynaa, laakiin gabadh iyo nasiib midna kuma hayno, gabadhna kuma siin karno, naga raali noqo, caadooyinkeennana kuma jirto umuurtaas." Wuxuu ku yidhi horta camo, waxaanaad ka hadlaysay aad leedahay caadooyin iyo umuuraha iyo waxaase, wuxuu yidhi qaala tacaala maahan buu yidhi, aayad Qur'aan oo meel ku qoran ma aha. Teeda kale wuxuu yidhi anuu nin Ilaahay wax siiyey baan nahay, gabadhan meher kastoo ay dalbatona waan siin karaa, adinka noloshiinaan bedeli karaa. Marka wuxuu yidhi si sharaf loo degan inaad ila xididaan, haddii 1 milyan oo liira xataa maanta aad i weydiisaan oo gabadha meherkeeda u noqdo, waan bixinayaa, si qurux badan baan u noolaysiinayaa gabadha ama aan u dhaqanayaa. Duruuftan adag iyo hudheelkan ay ka shaqaynaysa iyo bahdilaadan way ka baxaysa. Mawduuca si dhaba uga fakera, waxaan caadooyin iyo taqaaliid iyo samanu jaahiligaas ka da. Odaygii markuu maqlayba kelimad baa si gaar usoo jiidatay. Kelimaddu maxay tahay markaa? Wuxuu yidhi 1 milyan oo liiro 2001dii. Wuu fekeray marka, wuxuu yidhi: "Yaahe, 1 milyan oo liiro, okay. Waxaa samaysaa haddii eebba idankeeda leeyahay, waa soo fikeraynaa, waa soo fikeraynaa, diyaar, garabka Allah galo, hoteelka degantahay sooba."
Yacni odaygii hadda lahaa mustaxiil caadooyinkeena iyo taqaaliideenna nin ajnabi, hal kalkii milyan oo liira kelmaddu markuu maqlay buu isbedelay. Wuxuu yidhi, waanu soo fikiraynaa buu yidhi. Maalmo, 3 maalmood waxaan noocayna sii. Ninkii uu iska baxay. Wuxuu yidhi, mar alla raaxatikum, waqtigiina qaata, jawaab baan idinka sugi insha Allah. Saddexdii maalmood maba dhammaystirmina, 2 maalmood kadib uu fariin usoo dhiibay gabadhii odaygii. Wuxuu yidhi, si degdega guriga ha nagu yimaad. Waayahay bay tiri. Way soo baxday, fariintii bay keentay. Ninkii Naajixa gurigiibu ku noqday. Gurigii markuu tegey markaa odaygii baa la hadlay. Wuxuu ku yidhi, xabiibi, horta soo dhawow. Midda koowaad, gabadha haddaanu eegnay oo dabcan odaygu marka wuxuu sameeyey, wuxuu la hadlay Lubnaan qof jooga is yaqaanaa buu la hadlay. Ninkan magaciisa oo dhammaystiran buu u sheegay. Wuxuu yidhi, ninkaas baan rabaa inaad isoo baartid asalkiisa iyo fasalkiisa. Ninkii markaa wuxuu raadiyey faamilkii ninkan lagu magacaabo Naajax. Wuxuu soo ogaaday inuu yahay nin aad u wanaagsan, family aad u wanaagsan oo yacni oo dhaqan wanaagsan oo ganacsata oo Ilaahay wax siiyey. Jawaabtii buu kusoo celiyey marka. Wuxuu yidhi, reerkaasi waa reer wanaagsan, ujeeddada ka leedahay raadintooda iyo xogtooda ma garanaya anigu, laakiin waa reer wanaagsan. Okay buu yidhi. Naajixii baa marka guriga tegey, maadaama fariin loo soo diray, yidhi hanoo yimaado. Wuxuu yidhi, xabiibi, horta soo dhawow, ee gabadhii inaynu kugula xidhiidhno markaynu ogaanay asalkaaga iyo fasalkaaga iyo adiiba kuugi mahayo caynka. Wuxuu yidhi, gabadhayda horta waan ku siinayaa buu yidhi, laakiin meherkeed waa qaali. Meherka waa imisa? Wuxuu yidhi, waa 5 milyan oo liiro. Ninkii Naajixa marka wuu yaabo, 5 milyan oo liiro, yacni xilliga 2001-dii lacagtu qiimay lahayd. Maybe inay tahay half million dollar ama ay ka badan tahay baa laga yaabaa. Waa lacag aad u badan, meher aad u badan wey. Wuxuu yidhi, dee adeer wuu badan yahay buu meherkaas saa'id. Maya buu yidhi, waxaas anuu gabadheyda waxay meherkaasaan ku doonaya. Wuxuu yidhi, horta waa sax buu yidhi, anuu gabadha waan soo doontay, wayna u qalantaa, wayna mudan tahay, laakiin dee gabadha anuu kaama iibsanaya, dee gabadha waan isguursanaynaa, meherkuna waa xurmo, ma aha dee waxa diyo boqoloo la kala qaada. May buu yidhi. Waayahay buu yidhi, ma lahan. Haddaad adigu ku adkaysata, anuu gabadha waan jecelahay, wax walbana waa u horaya, halka 5-ta milyan oo liiro waan bixinayaa. Sidoo kale waxaan ku darayaa buu yidhi, gaari baan u iibinayaa, gurina waan u dhisaya, magaceeda ku qoraya. Okay, 5-tii milyan oo liira odayga farta laga saaray. Gabadhii iyo ninkiina way isguursadeen. Guurkana wuxuu noqday min axlaa sawaaj, yacni guurkii ugu farxadda badnaa. Laakiin markay sidaa isku guursadeen oo dabcan waxay u guureen labadoodiiba, yacni xaafad kale u guureen oo xaafaddii faamilkan ay deganaayeen way ka guureen. Odaygiina 5-tii milyan oo liiro dee meherka lagu sheegay, waxaan kula yaabay Carabta gabadha meherkeeda oo aabaheed baa qaadanaya. Soomaalida anagu waxaan naqaanaa meherka gabadhaas kale, inkastoo inta badan aanay siininba, oo markii gabadha lasoo furo ama laga yaabo waqti dheer kadib lama siiyo. Inta badan Soomaalida meherka ma siiya, laakiin Carabta meherka kow waxba qaadanayaba odayga qaadanayaba. Waxaan gabaadka iyo yaradkii anagu aan nidhaahno, ayagu meher bay yaqaanaan baan malayna malaha. 5-tii milyan buu qaatay odayga, halkuu ka baxay. Wuxuu yidhi, meeshaa doontaan ka dhaca, ama shahrul casal gala ama shahrul qasal, waxaa doontaanba gala, idinka idin taalaa. Ninkii gabadhii way isguursadeen, laakiin bilo yar markay isqabeen ba Ilaahay wuxuu arsaaqad uga dhigay gabadh. Yacni uur bay qaaday, kadibna sanad ku dhowaad kadib way dhashay. Gabadhoodii yidhaahda waxay ula baxeen Qasal bay ula baxeen. Laakiin muddo yar kadib gabadhii iyo umula baa telefoon u soo dhacay. Telefoonkan waxaa ka yimi aabaheed baaba ku taagan buu la hadlay. Asalaamu calaykum, gabadhaydii, haddii eeba ku igbahayo umuuraha iska jirjira duruufay waxbaa caynkanoo $1000 baan u baahnaa. $1000 baa baahanta Soomaaliyi aabahay, Allaha ku barakay. Kunkii bay u gelisay. 2-3 maalmood kadib waxaa soo wacay walaalkeed ka weyn baa soo wacay. Asalaamu calaykum, maseeta huda, waxbaa iga sii oo meel baa arrin iga xayirneedoo si baan arrin xallin lahaayoo $500 baan u baahnaa. Waayahay bay tiri, asagan ugu soo dirtay. Ninkii marka asaga ahay Naajix umuurta uu la socda, wuu yaaban yahay gabadhan laga dhigtay akoonka oo maalin kasta qof uu soo hadlayo, waxbaa caynkanee lacag soo dir, meel baan taagnaayo, waxbaa nooca ahaa. Almuhiim, gabadhoodii yarad bay iska korsanayeen, indhuhu isku qabanayeen. Ninkan nin Ilaahay wax siiyana wuu ahaa, dafalaq dafalaqda badan iyo dadkan aan dhargeynina hadba lacagta soo dalbanaya umuurta. 9 sannadood markii gabadhii soo gaadhay, gabadhii yarada Qasal ahayd oo intaa maalin walba telefoon soo dhacay oo laleeyahay waxaasaa loo baahnaa, sidan bay noqotay, kidaa intaa soo dir, $2,000 soo dir.
Baa telefoon wuxuu u soo dhacay, oo weli telefoonadu waxay kusoo dhici jireen gabadhii ahayd Hudda. Marka telefoonku wuxuu kusoo dhacay ninkii isaga ahaa ee lagu magacaabay Naajax. Yaa la hadlaya? Odaygii adeerkiisa ahaa. Asalaamu calaykum wiilkaygii, seeta? Wuxuu yidhi, waa fiicanay camo, seeta adigu? Waa ladana, alxamdulilah. Wuxuu yidhi, wiilkaygii, duruuf adag baan ku jiraa, xaaladda igu qallafsan, xaaladaydu caadi maaha. Waxaan rabaa buu yidhi in aad guri ii dhisid baan rabaa. Reerkii guri iska basiid oo ijaaray ku jiraan, noloshii baa nagu yar adkaatay, ijaarkii baynu bixin weyne. Marka waxaan rabaa buu yidhi guri inaad noo iibisid. Waayahay buu yidhi, waan imanaya adeer, dhib ma lahan, inkastoo guryuhu qaali yihiin haddana waan imanayaa. Wiilkii wuu soo safray, wuxuu yimid magaalada Dimashaq buu yimid, kadibna guri buu iibiyey faamilkii. Dabcan markan dambe, sanadaha dambe, way guureen oo Beyruut bay u guureen isagii gabadhiisii Hudda ahayd. Reerkii guri afar dabaq ah uu ninkii u iibiyey, gurigii buu ku wareejiyey, guri cusub, magacii odaygii buu ku qoray, kadibna wuu kasoo tegey. Haddana muddo yaroo kadib, bilo dhowr bilood kadib, gurigii ma lagu qoray? Markii hore 5 milyan oo liira ma qaatay? Mar kasta ma soo hadlayay $1,000, 2,000 ma lahaa? Maalin buu soo wacay gabadhiisii. Dabcan waa gabadhiisu 9 jira marka, waa 2010-ka xilliyadaas oo intaanay dagaaladu bilaabmin, laakiin waddanka xaaladiisu markaa ay sii barakama la sii gelisay. Wuu soo wacay, wuxuu yiri, salaamu calaykum gabadhayda, see tahay? Waan fiicanahay. Wuxuu yiri, aabe, maanta waxaan ku dhex jiraa baxarkii ugu weynaa, ama lacag baa darfaha laygu dhegan yahay, xaaladeedu way adag tahay, maanta waxaan rabaa inaan kugu baxsado, ama lacag baan maanta u baahnaa. Okay bay tiri, aabe, maxaad u baahnayd? Wuxuu yiri, $50,000 baan u baahanahay. Gabadha way yaabtay, madaxay gacma. Waxay tiri, aabe, $50,000 sidee yani hal mar loo heli karaa? $50,000 noo weydiin, see wax u geli maya? Wuxuu yiri, wallaahi umuuraha isku kala cakiran oo waxbaa sidan oo odaygani oday bilaa iimaanu noqdayba. Mar kasta wuu soo taagay sidii jinnigii shaxadaa buu reerkan ku dhex jiraa, oo mar wuxuu leeyahay xaggan bay ka dhacday, oo mar wuxuu leeyahay wiil baa meel taagnaa, oo shan waxaan u baahanahay bil $50,000. Waxay tiri gabadhii, lacagtaas aabba way badan tahay bay tiri, saa'id wey. Ma wuxuu yiri, allah ya qalii, gabadhaydii, albaab kasta garaac, anigu waan kuu duceeyey, weligiiba waan kuu duceyn jiray, ama dee duco waalid baad intaa kusoo gaadhay, reer ladan baa, nin ladan baa ku qabaa, umuurtu hadda waa iska caynkaa, aniga maanta dee waxa weeye waa kurbaysanahay kurbada. Waayahay bay tiri, bal waxaan la tashanayaa ninkaygaan la tashanayaa, ninkii ahaa Naajax. Naajixi bay marka arrinta u bandhigtay. Waxay tiri, xabiibi, waxaa jira bay tiri, aabaa ila soo hadlay, wuxuu yidhi lacag baynu u baahanahay $50,000. Wuu yaabay, wuxuu yidhi, $50,000 dee aabbahaa miyaanu qof caadi ahayn buu yidhi. $50,000 dee markii hore 5 milyan baynu farta ka saarnay, dhowr sanad walba iyo bil kasta wuu nala soo hadlayay $1,000, $2,000, $3,000. Maalin dhoweed aan sidaa usii fogeyn guri afar dabaqa baan u iibiyey oo lacagta ku kacayaad og tahay intaayoo jeer bide odaygan may buu yiri, suurtagal maa, ma dhici karto. May, waxay tiri, walaa xabiibi, aabba wuu ila soo ma ka bax buu yiri, suurtagal maaha, $50,000 anugu hal mar ma heli karo, mana bixin karo, way culus tahay. Marka waxa weeye dee garabkiisa Allaha galo, laakiin muxuu samaynaya kontonka sidee gale? Waxay tiri, wallahi aabahay wuxuu gelayaa safqatul cumri, heshiis qandaraas oo culus buga ka bax buu, ama qandaraas ha gala ama qunduraas ha gala, asiga u taalla, anigu lacag $50,000 hal mar ma bixinaye, waaba dig wereerisanay, dhaafa. Odaygii bay ku celisay, waxay tiri, aabe, ninkii wuxuu yidhi hawshaas way culus tahay, anna waxba ku allah ya qaliika, gabadhaydii, wax kastaad samayso adiga xataa iisoo deymo, iisoo amaaho, hadhowdii yaryare akoon bangi oo kala raadi, waxuun sameeyo, 50,000 iisoo dir wallahi. De waxay tiri, aaba, $50,000 may buu yidhi, may, may, si kastoo aad samayso wallaahi waa ballan, mar dambe waxba kuma weydiinaya, kuma dhibaayo gabadhaydii. Markaan qof iska dhigo, hadda xayi iska dhigo, haddii beedinkeeda maayka. Waayahay bay tiri gabadhii, go'aan bay gaartay, 50,000 bay meelaha ka jaafjaaftay, way u dirtay odaygii bay u dirtay. 50-kii kun markay saa ugu dirtay, waxaa sheekadii ogaaday ninkii ahaa Naajax. Naajaxna markii hore wuxuu dee wacad ku maray inaanu lacag bixinayn. Naajixi baa marka wuxuu ku yidhi, maxaad ka wadaa bay tiri, uu ku yidhi, umuurtan lacagtii yaad u dirtay? Aabbahay baanu diray Suuriya joog. Dee wuxuu ku yidhi, aabbaha $50,000 uma haynaso, kumaan dhihin anigu, ma isaga diraysaa? Maya tiri, wallaahi waxaan sameeyaan garan waayey, ugu calaacalay hadda aabba wuxuu waa iska waalido caynka. De wuxuu yidhi, haddee ballantii waad ka baxday, waad qiyaantay, lacagtan igalama tashan, $50,000 waa lacag badan, ilama tashanin, waa iska kay maamulatay.
Waana kuu sheegay inaana raali kahayn lacagta inaan bixiyo. Haddee waxaan malaynayaa haddaadba sidaas samaysayba oo fardamiyeedka intaa leeg baad iga gashay, aniga adiga haddee sii wada joogis meesha nooma taa. May, bay tiri, wallahi caadi iska dhig xabiibi, waxaas waa caadi, lacag dambe kuma gacan dhaafayo sida. May buu yiri, mustaxiil buu yiri, anugu khiyaanada noocaasa ma dulqaadan karo. Anigu waxaan waa ganacsi, waa shaqooyin. Haddaan maalin walba $50,000 bixinaya, haddaan waxaan marka hore anban dee ama faqiir noqon lahaa. Waxaan maskaxa lagu socdaa. Aabbahaana qof caadi oo fakerayo dhargiya maba ahaba, maalin kasta waxbuu iska soo jarayaa. Anagu marka ma ceel baynu lacagta kasoo dhaaminaa miya, mise geed tallaal caleyntii baynu kasoo aruursanaayo meesha ku haysana? May bebir, taasi ma dhici karto. Isdejiga. May, waxaan isdejinaya male buu yiri. Walaalay, anigu waad i khiyaantay, waad ilu goysay, madaxagaan ku siinaya, khalaas, nagu kala kaxee. Gabadhii wuu soo furay, wuxuu yidhi reerkiina qaba buu yidhi. Anuu qof saa ii galay, qiyaamay, ilu goynaya, markii horena 5 milyan oo liira iga khasaariyey iyo gurigii aan magaceeda ku qoray wuxuu dhan aan u sameeyey, aabaheedna uu sidaa maalin walba qasnada nooga dhigtay annaga, muxuu odaga imtixaanka. Gabadhii ninkii uu soo furay. Gabadhii marka way soo jiciratay, gabadheedii yareyd ee qasalna way soo kaxaysatay. Markaa 10 sano meelaha jirta waxay kusoo noqotay faamilkii. Faamilkii baa kusoo haray. Markaa faamilkii noloshoodu way isbedeshay. 5 milyan oo liiro markii hore ay heleen, guri dabaqa oo afar biyaana waa loo dhisay. Dhammaan wiilasha horta waa loo guuriyeyba. Afartii wiilba odaygu uu guuriyey mid boqol buu dejiyey. Qaybta sare, dabaqa sare, dabaqa dhexe, dabaqa afraad, qaybta ugu hooseysana hooyadii iyo gabadhii baa degan. Hooyadii yacni odaygii baa degan. Gabadhii hudaaheedu lasoo furay baa kusoo dhacday reerkii. Dee gurigii o dhan horta waa wada buuxaaba, hal qol la dega male. Kow. Lambar labo, wiilashan dumarkii ay soo guursadeen baa guriga jooga oo meel kasta jooga, ayagaa ka taliya. Waxaa la xabiibtii soo dhawow baa la lagu soo furay sooma, reerkii baa kaa soo okay, way dhacdaayo, war xun maaha. Gurigan waxaad ka noqonaysaa adaa horta mas-uul ka noqonaya. Kow. Walaashay naga weyn baa tahay, adaa madax naga ayo, hadda adaa caynkaaga umuurto maytaa maaha. Waxaad mas-uul ka noqonaysaa jikada gurigan. Qadaamad baa gabadhii laga dhigay. Gabdhihii, dumarkii meesha lagu qabay oo dhan, wiilashii, odaygii, wixii oo dhan quraacdeeda saf loo soo geliyaa jikada. Mid baaquli dhaqaysaana ma jirto, mid bakeeri meel yaala saa uga leexinaysaana ma jirto. Dumarkaas wiilashu ay qabaan weliba way kusii wiirsanayaan, way ku qadhoobsanayaan, alaabta waa lagu soo agtuurayaa. Huddo yacni markii lasoo furay guriga waxay kala kulantay soo dhoweyn dhinaca kale ah, nacayb uu ku jiro, cid waa aabayeelaysaa male. Odaygii marka qaar wuu canaananaya, il xaqiira lagu fiirinaya. Qol yaroo qarabasho oo waardiyaha lagu talagalay oo koonara baa la siiyay ayadii gabadheedii. Shaqada jikada ma ka dhammaato walaa yoomin walaa sababta family dee ka kooban shan qoys waad garanaysaa, afar wiil oo dumarkii ay qabeen oo hal mid oo far taaganaysa ama shay saa u taabanaysaa ma jirto. Hooyadii, aabbihii, wixii oo dhan jikadaasaa maanta oo dhan lagu jiraa. Jikada markay soo dhamaato dharkii bay dhaqi, markay kasoo dhamaato alaabtii bay dhaqi, markay kasoo dhamaato guryihii bay tirtiri, markay kasoo dhamaato adeegii bay dooni, markay kasoo dhamaato sariirihii bay gogli. Waxaasoo dhanoo shaqa iyo gabadhii cadaabu dunyaa bay la kulantayba. Waxaa uga sii daran intaasoo dhan dhaga hadalka. Reerkeedii baa kasoo burburay, ninkeedii bay xanaan weysay. Dhaawac qalbiga ah iyo mid jismiga ah iyo bahdilaad physically ah. Shaqadii hoteelka ay qaban jirtay bay soo xusuusatay, way silaxday. Shaqadaas adag bay qaban jirtay maalin walba. Dumarkan meesha lagu qabaahay way adoonsanayaan wiilashan, gabadha walaalaheeda uma naxariisanay. Ogow, gurigan afarta dabaqa waxaa laga dhisay lacagteedii baa lagu dhisay, ninkay kasoo qaaday 5-tii milyan oo liiraa lagu guursaday, wiilashan loogu guuriyey. Waxaa oo dhan gabadhaas in la ixtiraamaa la sugayay sooma? Ixtiraam ma jiroba, aday ku taallaa. Walaa ixtiraam baana sugayna, walaa ma garanaysa ay wax kale baa meesha. Haddaba iyadoo saa ku jirto, duruufta adag ku jirto, karaahsatay noloshii oo dhan, oo xataa hooyadeed marka qaar la hadashay, waxay tiri: "Hooyo, xataa shaqadan badan haddaan cidina ila qabanaynin, caawinaynin, at least waxaa samaysaan shaqooyinka qaar oo dharkiinoo kala dhaqda." May, waxay tiri, shaqadan waxa weeye hal qofaa qabanaya, qofkii gacan bannaan ma gabdhahan wiilashaydu qabaan igu xil kale miyaa shaqo u diraa oo yidhahdaa alaab dhaqa? May, ma dhici karto. Adaa fududee maandhay, haddii Allaha garabkaaga hagu ducaysan tahay. Gabadhii marka maalin maalmaha ka mid a xanuunsatay hudadii. Markay xanuunsatay baa waxaa gurigii isugu soo baxay dadkii dumarkii wiilashu qabeen iyo wixii oo dhan oo qama ama quraacdii saaka naga daahaysay, imaanka Alla kaa qaadiyo, waxaana hurdaa la tagtay, caynka barakada Alla kaa qaadiyo. Markii sheekada aragtay gabadhii yare 10 jirka ahayd sida loogu dhaga hadlayo hooyadeed iyo sida dumarkan bilaayada ugu soo dhiiran yihiin, Bay waxay samaysay furkay tuuratay. Waxay tiri, "Hooyaday saa ulama hadli kartaan, hooyaday ma xanaaneyn kartaan, lacag kale maydnaa bixin, ayadaa noloshiina bedeshay." Odagii baa qayladii kusoo baxay. Marka gabadhii yareedee ahayd Qasal dee waxay yidhi, "Maxaad ka hadlaysaa yaa bantu? Xisho, istaxyi." Mama xishoonayba tiri, "Awow adaaba waxa dhanba ka mas-uula," ba tiri. "Hooyada in lasoo furo oo la dhibaateeyo 50,000 oo dollar iyo wixii dhibaatada u geysatay baa ka mas-uula. Sidan hooyadii kuma noolaanayso, adinkaa bahdilay, adinka iga aamus," buu yidhi. Intuu ulba korada kusoo tuuray, "Ma adoo intaa leegoo 10 sano jiraad nala tirsanaysaa anaa awowga?" Gabadhii Hudda ahayd marka maalinta way xanuunsaneed. Maalmo markay joogtay, habeenkii waxaa isla seexda marka ayada iyo gabadheedii yareed qolkii waxay leeyihin qarabashkaabay degan yihiin. Gabadhii hooyadii la hadasha, waxay tiri, "Waa mustaxiil," bay tiri, "hooy, inaan sidaan kusii noolaano. Noloshan way adag tahay, meeshaan laynagama jecla, walaa aabbaha kuma jecla, hooyadaa kuma jecla, walaalaha kuma jecla, dadkana way nagu jisaareen, lacagtaadii bay noloshoodana ku bedeleen, ma ku noolaanayna sidan. Marka waxaan samaynaynaa," bay tiri, "waxaan ku noqonaynaa Dimashqaan ku noqonaynaa." Marka ay leedahay gabadhu waan noqonaynaa, waxaan ku noqonaynaa Beyruud oo aabbahay baan la hadlayaa oo noloshan waan isaga tegaynaa, waa ku dhowaad yacni dhowr sano kadib weeye. Gabadhii mudday jamhadaynayso, nolosha adag ku jirto, guriga qadaamad ka ahayd oo cidina aanay u naxariisanin oo waxa gabadhii yareed marka ayadoo dhowr iyo toban jir waxay ku tiri, "Hooye, waxaan ku noqonaynaa Beyruud, aabbahay baan la hadlayaa, waxaan leeyahay hooyada iska saamax, way qaldantay, noloshii baa nagu adkaatay, dhibaataana qabsatay, bal arrintaa ka waran." Waxay tiri, "Wallaahi aabbaha go'aan u qaatay, way adag tahay inuu go'aankiisa ka laabto. Laakiin dhib ma lahan gabadhaydii, haddii aad adigu la hadlayso waan israacan." Reerkii way kasoo tageen marka gabadhii iyo maxaa la yidhaahdaa gabadheedii yareed Qasal way isaga soo tageen reerkii. Xataa lacag ay ku raacaan gaadiid iyo midna may haysan, waxbay meelaha ka jaafjaafteen, way soo baxeen, waxay yimaadeen Bayruut bay yimaadeen. Xilli subax ayay albaabkii soo garaaceen gurigii odaygii uu deganaa Naajix. Albaabkii markii lasoo garaacay, marka xilligan waa xilli dambe oo gabadhii ay 40 ku dhowdahay, gabadhan lagu magacaabo Hudda. Albaabkii baa lasoo garaacay, mase albaabkii waxaa furtay bay gabarh qadaamada ama shaqaalaha. "Salaamu calaykum, waxaan u baahnayn gabadhan waxaa dhalay Naajix, markaa odaygii baan u baahnayn." Naajixii baa soo baxay, mase gabadhiisii oo dee weynaatay, xoogaa hagaasu ka muuqdo, laakiin xoogaa weynaatay, oo gabdhahana marka xoogaa soo yar weynaadaanba way qurxoonaadaan, moogtahay. Buu arkayna markaasuu yidhi, "Sooma Qasal?" Laabtu geliyey, wuu soo dhaweystay gabadhiisa, ayana way dhudhunkatay. Wuxuu yidhi, "Aaba, soo dhawaada, qoftana hooyada sooma?" Okay, saa uma sii eeginba, ayadii ku mashquulay. Waxay ku tiri, "Dee aaba, aan gudaha galno, aan iswaraysanay, maadna soo dhow." Ma soo galay, soo gala, soo fadhiisto. Markii sidaa jilibka usoo dhigeen, usoo fadhiisteen baa waxaa soo dul istaagtay Rasha. Rasha waa tuma marka? Odaygaana de wuu guursaday, islaam buu guursaday, laba carruuray marka waa haystaa. Islaantii baa soo fadhiisatay. Islaantana way garanaysaa Hudda, way garanaysaa oo xogteedii haysaa. Markaa ku tiri, "Xaraam calayk, ma tii hore aad u furtay soo may?" Buu yidhi, "War shaydaanka iska naar, gabadhaydii waxay soo booqday iyo islaantii hore aan u kala tagnay, horta bal shaah iyo wax usoo sameeyo, dee waxa weye caadi iska dhigo." Way baxdo, shaah iyo sharaab iyo waxbay usoo samaysay oo hadba dhegii qadaad bay ka fiirinaysaa balaayadan jimay meesha kusoo gabadhii markaa waxay la hadashay aabaheed, waxay tiri, "Aabe, horta anagu duruuf baan marnay, waa sax oo faamilkan abtiyaashay waa dad xun, hooyaday waxaa la gooyey ayaduna ku khiyaanta may rabin, way qaldantay, waxaa la gooyey waalidkeed baa la gooyey iyo walaalaheed. Marka waxaan rabaa," bay tiri, "aabe, duruuf iyo waxaas uma dul qaadan karno, inaad noloshana meel ku ogaatid, inaad mas-uul laga noqotid, hooyadii haddaad iska cafi kartid oo noloshaada ay kusoo noqon karto, aad saamixi kartidna, waa arrin wanaagsan." Waayahay buu yidhi, horta bal waa fakerayaa buu yidhi. Waxaad samaysaan buu yidhi, guri baan hadda idin ijaarayaa, muddo yar kadibna guri baan idin iibinayaa, gabadhayda magaceeda adiga magacaagan ku qoraya gurigaas, jaamacadna waan ku geynaya insha Allah aabo. Marka waxaa samaysaa buu yidhi, hooyadaana ha kula joogto, dee adiga ha kula joogto, ma isku soo noqonaysaan iyo saamaxaad iyo waxaas waa bad kale, laakiin bal si ku meel gaara guri baan hadda idin ijaaraya, muddo yar kadibna guri baan idin iibinaya. Gabadhii wuu soo kaxeeyey maamadii, guri buu u ijaaray, gurigii buu yidhi si ku meel gaara usii deganaada. Muddo yaro kooban kadib haddana guri buu iibiyey, wuxuu magaceedu ku qoray, wuxuu yidhi gabadhayda gurigaas kale. Sidoo kale wuxuu geeyey gabadhii jaamacad buu kusoo qoray. Inta uguma harin odaygii Naajixa, gabadhiisa uu jecel yahay, wuxuu u sameeyey bodyguard, nin la socda gabadhaas oo taxiga markii raacaysa iyo markii jaamacadda tagtay iyo yacni isha ku haya gabadhaas inay khatar la kulanto ama waxsi ka noqdaan, nin buu u sameeyey markaa gabadha daba taagan. Nolosha qoyska marka way isbedeshay. Maalin maalmaha ka mid ah haddaba gabadhii oo jaamacaddeeda dhigato, gurigooda cusbaa degan, oo ninkii bodyguardka ula socdo, oo noloshu qurux badan tahay, oo markastana gabadhan isku daysa aabaheed inay ku qanciso inuu hooyadeed kusoo noqdo, baa albaabkii gurigooda lasoo garaacay.
Xilli barqaa lasoo garay albaabkii. Gabadhii baa soo baxday, albaabkii furtay. Mase waxaa taaganba eedadeed. Eedadee islaantii aabaheed qabay lagu magacaabay Rasha. Islaantii baa taagan, waxay tiri, "Okay, camatii, eeda, soo dhowow, ahlan wasahlan, soo gal." May, bay tiri, ma soo gelayo. Gurigiina ma doonayo, hooyadana ma doonayo, ma soo gelayo. Adigaan rabaa inaan kula hadlo. Dhib malaha, bay tiri. Marka shaydaanka iska naar, eeda, maxaa jiray oo waxaa rabtaa inay igala hadasho? Waxay tiri, waxaan rabaa, bay tiri, inaan ku siiyo lacag $500,000 ah. $500,000 baan farta kaa saarayaa. Gabadhii marka waxay tiri, hud hayd Qasal, okay, maxaa kale oo jira? $500,000 baan ku siinaya, laakiin laga bilaabo maanta wejigiina ma arki karo, hooyadana ma arki karo, adinkana idinkuma arki karo. Waddanka Lubnaan oo dhan waad ka baxaysaan. Ciidda meeshaad doontaan ka aada, meeshaad doontaan qabta. Libnaan waa inaad 24 saacadood uga baxdaan. Lacag $500,000 aan siinaya, in nabadgeliya ninkayga iyo nolosheeda ii dhaafa, hana mashquulinina, hana lugoynina, hana soo dhexgelinina. Gabadha waxay ku tiri, "Asalaamu calaykum," bay tiri. Camo, camatii, salaamu calaykum maxaa lagu daraa? 500,000 aad tiri, haddaad 500,000 oo milyan haddaad keentid ama $5 milyan haddaad keentid. Aniga waxay tiri, waxaad sheegaysa ma fahmayo. Aabbahay inaan deris la soo noqdo baan halkaa u imi. Hooyadii aabbahay hadday isku soo noqonayaan oo calaf isku leeyihiin waa arrin kale. Marka lacagtaada waxaaga la noqo, ixtiraam baan kuu hayaa, eedadii baa tahay, laakiin waxaanaad ka hadlayso may ma soconayaan. Waayahay, bay tiri, adinka iyo waxaad ku dhacbay dee bay idiin taallaa. Iyadoo jaqabsanayso oo dibnaha hoos ka rogaysay baxday. Gabadhii maalin kasta waxay la hadli jirtay aabaheed bay la hadli jirtay: "Aabba, iska saamax, hooyada iska saamax, waa caynka." Maalintii dambe marka telefoonadii marka ku badisay buu yidhi, waan soo fikerayaa buu, bal arrinta waan ka fikerayaa. Waayahay buu dhowr maalin kadib la soo hadlay. Wuxuu yidhi, bal waan soo booqanay. Gurigii buu yimi, hudadii way joogtaa. Uu soo fariistay fadhi carbeedku soo fariistay, shaahi waxaa la soo shubay. Wuxuu yidhi, "Hudda, ila hadal," buu yidhi. Horta wuxuu yidhi, qalad weyn baad samaysay, lacag badan oo waxa weeye faamilkiina way wareersheen. Bal ka warran, buu yidhi, gabadhayda daraaddeed madaxeeda, gabadhayda wax kastay ku faraxsanta waa samaynayaa haddii aan isku soo noqonno, laakiin aanad mar dambe wax lacag la yidhaahdo iyo aabbahaybaa halkan ka dhacay iyo jinnigii shaxdaabaa soo hadlay aanad igu soo wallaahi waxay tiri, waan ku jecelahay, bay tiri, qaladkaa horan waan galay, waan ka qoomamay, waan ka shallaayey. Lacag baad tiri iyo nus doolarku weydiin maahayo, gurigayga maan iska deganaanayaa, si mustaqiimaan u noolaanaynaa. Waayahay, dhib ma lahan, buu yidhi. Caqdi buu sameeyey, sheekh iyo waxbuu yeertay, gabadhii meesha ku guursaday. Markii guurkoodu sidaa ku dhacay baa 2-3 maalin kadib waxaa albaabka garaacayaba qof. Albaabkii waa la furay, mase qofkan albaabka garaacaya waa kuma? Waa Raami. Raamiyo maxaa tahay marka? Raamiga waxaa dhalay gabadhan abtigeed baa dhalay, yacni hudadan walaalkeed baa dhalay, oo gabadhan yare Qasalna abti u noqonaya. Raamigii baa meesha taagan marka. Wuxuu, "Salaamu calaykum, see tahay Qasal abaayo, maxaa jawiga warana?" War waxay tiri, ka bax, bay tiri, waxaas ma Raami baa? Ma reerkiina dhibay, abtiyaashii xumaa iyo dadka? May, buu yiri, wallaahi, buu yiri, anugu kuma faraxsanayn, buu yiri, eedaday dhibaataday la kulmaysay iyo dhibaatada marayseen iyo waxa oo dhan ba anugu raalli kamaan ahayn, kumaan faraxsanayn. Dartaa baan usoo safray, waxaan ka imid Suuriya. Ma og tahay, buu yidhi, Qasaley, intaad nala joogteen iyo intaad guriga joogteen intaa oo dhanba inaan korkaa eegayo, inaan ku jeclaa oo kaa helay oo caynka umuurtu cid oo sidaaba. War waxay tiri, qaraabida iyo waxaa ka hadlaysa ma fahmaya. Horta waxay tiri, waxaaba maskaxdeeda kasii qaylinaya dhibaatadii hooyadii loo geystay oo abtiyaal iyo awow waxaas ka baxa, buu yidhi. Anigu waan ku jecelay, wax dembiga shakhsiyadeed kaamaan gelin. Waxaan rabaa, walaalay, inaad si fiican u fakartid, ii soo dhaweysid, anigii adigu inaynaan kala fogaanin. Waa gabadhii markuu dhinac walba ka soo galay oo dabcan maalintaasna ay tiri, bal guriga soo galo, nala qaday, oo eedadii wuxuu silsilaamay. Ugu dambeyn waxay tiri, waayahay, bay tiri, Raamiyo, waan kasoo fikerayaa, laakiin aniga guur hadda diyaar uma ihi, jaamacaddeed horta waa inaan dhameeyo. Wuxuu dhima lahaa jaamacaddaada dhamayso, laakiin markaa jaamacadda dhamayso Suuriya. Maybi tiri, jaamacadda markaan dhameeyo diyaar, gurigan baan deganahay, gurigan baan leeyahay, asagaan leeyahay, asagaad igula soo biiraysaa. Waayahay buu, waxba dooda kama qabaa, diyaar, guriga soo baaxa. Ninkii Raamiya de meeluu madaxa ku ceshaday. Muddo kadib jacayl buu gabadhii ku abuuray, gabadhii way isguursadeen, noloshoodii tamaam bay noqotay. Lubnaan bay sii deganaayeen. Ama reerkii kale oo Soomaa, odaygii saaxiibil fuluuska ahaa iyo xubil fuluuska ahaa iyo dadkii qaxay ee dagaaladii waxay saameeyeen bay ku jireen. Laakiin gabadhii iyo gabadhii walaasheed ahayd hooyadeed iyo wixii oo dhanba waxay ku noolaayeen Bayruut. Noloshoodii nolol qurux badan bay noqotay. Islaantii Rasha iswaalaysay, masayrka dee isla dhulka isla dhacaysayna, ayana dee muddo kadib dee waqtiga u taliyey, waxba kama qaban kartid. Ninkana choicekiisu islaanta markii horeba ku qabay, khalaas.
Haddaba saaxiib yaal, qisada maxaa laga baranaya marka? Qisadan way gaaban tahay, mana aha qisooyinkii dabcan faldambiyeedka iyo ku jiray ama dilalku ay ku jireen, laakiin waxaan usoo qaatay, saaxiibayaal, inaanay sida usii xiiso badnayn. Dabcan waa laga yaabaa, laakiin waxaa ila noqotay cajiib fariinta qisada ku jirta oo ah markaad noqotay saaxiib alfuluus oo qof mar walba daba taagan, maxaa la yidhahdaa, isha gabadhiisa oo lacag ka samaynaya, adigana karaamo ma yeelanaysid, gabadhaadana waa lagu soo furay oo lagu karaahsanayaa. Marka haddii gabar lagaa guursado, ka daajo waxaan jinniyo aad maalin walba daba taaganto. Ninkii gabadha kaa guursaday, qaraaba salaanka faraha badan, maalin walba qaaraan sidaan samee mendho wiilkayda, reerkan ha kala dhex gelin. Ninkan gabadhaada haddii si sharaf loo kaaga dhaqanayo, oo xilligan waxaa la joogaa xilligii gabadhaada intaad nin u guuriso aad weliba lacag ugu dari lahayd. Beri dhexdaa waxaa dhacday oday aan qaraabo nahay baa isagoo maqan, guriga ka maqan buu markuu soo noqday, salaadii waxbuu ku maqnaa, buu yimi gurigii, gabadhiisii yaa joogtaba gurigiisii oo la qabo, dee carruur leh, keligeed bay guriga joogtaa, waana xilli dee fiida. Wuxuu ku yidhi markaa, "Aaba, maxaa dhacay oo aawey carruurtaadii, gurigaagii, saacaddan maxaa soo doontay? Xilli jimcaayo lasoo booqdana ma mayaba." Tiri, "Ninkii baan isku dhacno, biilkii wuxuu bixin waayo, noloshii oo nagu adkaatay, waan ka soo duda." Ulbaa kooradu haysta intuu soo qaatay yidhi, "Horta banaanka bax," buu yidhi, "banaanka tag, halkaa intaad mooto ka raacdi gurigaagii aad, meeshan ma kugu arki karo, gurigaagii tag, ila soo hadal, ila soo hadal, ii sheeg, aabo cunto ma haysano, wax ma haysano. Markaad gurigaagii tagto hortay soo wax." Gabadhii way baxday, gurigiiba tagtay, way soo wacday, $300 buu diray. Wuxuu yidhi, "Markay wax see kaa noqdaan amaad baahatid, isoo wax." Ninku ama ku dilaa waa mayso maaha, ama ku caayaya, ama dhibaato kale kuu geysanaya, ama balwad leeyahay, ama dhibaato dumar kale uu guriga kugu keenay, ama shaydaannimo kale ku aragtay. Biilkiibuu bixin waayey, noloshii baad kaatay, soo maaha? May, khalaas, soo wax markaad wax u baahatid, gurigaygana mar dambe kuguma arki karo. Horta odagaas si gaar uu soo jiitay, kuma faanayo, laakiin waa dhaqan ku dayasho mudan. Marka saaxiibayaal, haddaynu halkaan isla soo gaarnay, muuqaalka like-ta ku sharfa, sidoo kalena channelka kusoo biiro, subscribe ku jiita. In ka badan family waxaynu nahay ka kooban 11,000 oo qof, ku dhawaad 12,000 oo qof baynu nahay oo ka kooban nahay. Marka kusoo biir dadkan wanaagsan, dadkaaga dhinac ka raaca, nagu khasaari maysid. Kolley waa tiim wanaagsan oo ahlu sharaf halkan jooga. Haddaba saaxiibayaal, intaa kadib waxaan doonayaa inaan isdul taagno commentiska asxaabta qaaliga ay ka soo bixiyeen ama ay ka soo dhiibteen qisadii hore. Aragtidii laga soo dhiibtay baynu eegi doonaa. Saaxiib yaal, horta marka hore waa mahadsantihiin, waan kaga mahad celinayaa. Qisooyinka xoogaa soo noqosho wanaagsan ayaa jirta, inkastoo ciladii weli aanay xalismin, haddana xoogaa waxaa socda dib laba kaclayn baa socota. Marka waan kaga mahad celinayaa. Halkaa kasii wada, like u badiya channelka, muuqaalkaba. Faadimo Cabdullahi waxay tiri: "Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, sala Allahu calayhi wasalam," iyo hadiyad qurux badan bay noo soo qortay. Xasan wuxuu leeyahay, Awkal Ismaaciil ama Awka Ismaaciil waxa uu leeyahay, "Legend, World Cupkii ayaa nala tegey," buu leeyahay. "Salaan sare, legend." Waa mahadsanta walaalkii, Sharafi Karaamo, nin wax ka rada koobka adduunka dee kasoo noqda, wixii waa dhamaadeen, channelka usoo jeesto, waqti geliya. Umu Samatar waxay leedahay "Sala Allahu calayhi wasalam" bay noo soo qortay iyo love qurux badan, way mahadsan tahay. Habaryartii Cawo Ismaaciil waxay tidhi, "Aabbahay iyo hooyaday Ilaahay ha u naxariisto, sala Allahu calayhi wasalam." Aamiin habo, anagoo hawl Ilaahay u naxariisto waalidiinta dhintay oo dhan. Habaryartii Ugaasa Ismaaciil waxay tiri: "Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, abwaankeena Allah ku barakeeyo, Allahna ku guuleeyo." Habaryartii Suhuur SC waxay tiri, love qurux badan bay noo soo qortay. Kaafi Cabdikariin oo beryahan la waayey, dhashii reer Mudug, dhashii Daraawiishta dhiig reer Mudug, waxay tiri, waxaa jira bay tiri xanuun jacayl la moodo balse aan ahayn. Okay, xanuun kalaa jiro sida jacaylka qofku uu ku waashamiya. Bal xanuunkaa noo soo sheegaya magaca la yidhaahday wuxuu yahay. Qadra waxay tiri: "Asalaamu calaykum, qiso cajiiba weeye, maasha Allah." Waad mahadsan tahay, waa mahadsantahay adna walaashay. Luul Suuley waxay tiri, "Keep going Liibaan, keep going." Waa mahadsantahay walaashay. Nafuusiya waxay tiri, "Waa la sixray." Okay, ninkii odagaa Idriis waa la sixray, waa sax. Amelia Amin qofay ugu qoran tahay wuxuu soo yidhi "Sala Allahu alay wasalam" iyo love qurux badan noo soo saaray. Qof kale ay ku qoran tahay, maxaa la Coach Roch miya, Coach Roch Ismaan, magacaas ma aqrin karaba, sorry. Salaan buu noo soo qoray asagana. Dhammaantiin waa mahadsantiin, Allah sharaf saaxiibayaal. Muuqaalka meel fog gaarsiiya. Qiso xiiso badan ayaan idin soo aan xulayaa insha Allah haddii qisadan meel fog gaarto. Tan ma xiiso badna igu qaatay, dalac bilaash weeye, laakiin.
Qisada xigta waxaan ka dhigayaa qiso aad u kulul, saameyn badan, xiiso badan. Laakiin sidoo kale, saaxiib yaal, channelka kale asagana ha moogaanina. Qisooyin xiiso badan ayaynu hadda ku wadnaa, isbeddel weyn baynu ku samaynay. Marka channelka weyn ee Galka Qisooyinkana booqda, saaxiib yaal. Waxyaabaha marka qaar oo qisooyinka qaarna waa comedy badana ku jira oo ama dembi baarisa ku jirta oo xiiso badan, qaarna fariintay gudbinayaan daraaddeed baynu usoo qaadanaa. Marka qisadan fariinta ku jirta oo wacyigelinta ah, oo haddii gabadhaada mar lagaa guursado inaadan kasii daba dheganaanin oo aadan kusii qamaamin baynu ka qaadanaynay. Allah sharfantayna, dib dambe muuqaal caynkan oo kale ugu kulmi doono. Waa ina keni yara jasaakumullah. Ilaahay adin sharfo, adduunka cusii karama ku noolaada, qirana jannata firdowsa naciim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.